Mararka qaar noloshu way adkaataa. Waad dadaashaa, waad shaqaysaa, waad ducaysataa, laakiin waxaad mooddaa in waxba isbeddelin. Laakiin xasuuso, wax kasta oo qurux badan wakhti ayay qaataan. Geed aad maanta beeratay berri miro kama filan kartid. Sidaas oo kale mustaqbalka aad rabto hal maalin kuma dhismayo. Haddii maanta aad haysato wax yar, ha quusan. Haddii aad weli meel fog ka joogto riyadaada, ha isdhihin ma gaari karo. Bilow meesha aad joogto, waxa aad haysato, iyo awoodda aad maanta leedahay. Waxaa laga yaabaa in dadka kale aysan arkin dadaalkaaga. Waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan ma awoodid. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan dhacdo. Laakiin dhicitaanku ma aha dhammaadka safarka. Dhibaatadu waxay ku baraysaa adkaysi, guuldarraduna waxay ku baraysaa cashar, samirkuna wuxuu kuu diyaariyaa guusha. Ha isku barbar dhigin qof maanta meel sare jooga adigoo aan ogayn halka uu ka soo bilaabay. Qof walba wuxuu leeyahay wakhtigiisa. Waxa aad maanta samayn karto waa inaad hal tallaabo qaaddo. Baro wax cusub, shaqee, dadaal, ducayso, naftaada dhis. Haddii aad maanta hal tallaabo horay u qaddo, berri mid kale ku dar. Maalmo badan kadib waxaad ogaan doontaa in tallaabooyinkii yaryaraa ay kuu dhiseen mustaqbal weyn. Ha quusan. Waxaa laga yaabaa in albaabkii aad garaacaysay uusan ahayn albaabkaaga. Waxaa laga yaabaa in waxa aad u malaynaysay dib u dhac uu ahaa diyaar garow. Sidaas darteed, haddii aad maanta daalan tahay, naso, laakiin ha joojin. Haddii aad ooyeyso, ooy, laakiin rajada ha lumin. Haddii aad dhacday, kac. Maxaa yeelay mustaqbalkaga weli lama qorin. Waxaad haysataa fursad aad berri uga dhigto maanta ka wanaagsan. Ilaahay ku kalsoonow, dadaalkaagana sii wad. Xasuuso, noloshu ma aha cidda ugu dhaqsaha badan. Noloshu waa cidda aan ka quusan safarka. Maalinta aad gaarto meesha aad ku riyoonaysay, waxaad dib u eegi doontaa maalmahan adag, waxaadna odhan doontaa, "Alxamdulilaah, samirkaygu wuu istaahilay." Markaa maanta ha quusan.